Jaban in laga sii brother, ilaa 150 ilaa 250. Laakiin haddii gabadha bigra tahay, qaar bigraa jiro oo yaryar oo iskuulla dhigto, jaamacado dhigto, oo ilaa 600 ilaa 500 la siiyo. Qaarkaa marka taleefanadooday qoraan iyo meesha ay joogaan. Xataa hoteelo qaar ka mid oo Muqdisho ku yaal ayaa jiro oo direct ugu xiran qaarkood. Xataa hadduu qofka Muqdisho joogo dalabkiisa dalbado, Muqdisho hotel loogu geynayo.
Hadday kuwo kale soo socdaane, gabadhan saan dadka kuma dhex joogayside. Dumar Soomaaliyeed baana waa kuu naxaynaa, waa ku garab istaagaynaa, laakiin dhibaatadan waqti dheer bay socotay, hadda maaha. Salmaryaana waxay tiri bishii shanaad baa fidiyoyada kuwa u horreeya anigu aan arko gabadha anaaba qabtay bay tiri, oo idhi bay tiri ha sheegin. Marka naagey, naagey, gabadhey, walaalle, ninkan ma ahan u malaynaynaa, waa ninkaygii baa sida nagu sameeyey. Ma noqonaysa ninka nin mas-uul u egyahay. Qofkii waxaan sameeyey maanta kuwan hadda hoteelka aad joogto, walaala keen midha nin cunaa la saaraa, muslimka ayaan dulmi laga gelin. Ninkan nin sharaf leh, nin weyn ah, nin gabayaa, hal daqiiqa igu dar buu u egyahay ninkan way ku socdo.
Waa barnaamijkeenii taxanaha ee maalinlaha Maxaa Cusub 12-ka saac ee lasoo dhaafay. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalihii ugu dambeeyey ee viralka noqday social media iyo muuqaalihii ugu xiisaha badnaa. Haddii ay tahay markaad kugu horeyso channelkeena soo booqatay, waxaan si naxariis kaaga codsanaya subscribe-ka inaad si naxariis noogu saarta, videogan aad like inoo saarta. Haddii aad hore noola joogtay, beerka kaa ogsooni. Haddaadan hore noola joogin, naga mid noqo, nagu soo biir.
Iyadoo saliid halkaa inta iskaga bilowday ilaa bahalka ku shubaysa oo dhinacba lagu tuuraysa ayaa hadda la keenay, oo saa isu duugaysa, saa isu xashaysa. Ilaahay ha laga cabsado, dadka falanqada ha loo sii daayo. Naagtan ninkii soo qarxiyaa sheegto. Naagtani waa naag indha adag, way ku indha adag. Iyo waxaan kusoo gabagabaynayaa, ninkan aniga iilama ekee. Gabadhan fidiyadu laba maaha oo saddex maaha oo afar maaha oo shan maaha oo hadday kuwo kale soo socdaane, gabadhan saan dadka kuma dhex joogayside. Dumar Soomaaliyeed baana waa kuu naxaynaa, waa ku garab istaagaynaa, laakiin dhibaatadan waqti dheer bay socotay, hadda maaha. Salmaryaana waxay tiri bishii shanaad baa fidiyada kuwa u horreeya anigu aan arko gabadha anaaba qabtay bay tiri, oo idhi bay tiri ha sheegin. Marka naagey, naagey, gabadhey, walaalle, ninkan ma ahan u malaynaynaa, waa ninkaygii baa sida nagu sameeyey. Ma noqonaysa ninka nin mas-uul u egyahay. Qofkii waxaan sameeyey maanta kuwan hadda hoteelka aad joogto, walaala keen midha nin cunaa la saaraa, muslimka ayaan dulmi laga gelin. Ninkan nin sharaf leh, nin weyn ah, nin gabayaa, hal daqiiqa igu dar buu u egyahay ninkan way ku socdo.
Aniga kaama gadaayo, laakiin waxaa la rabaa, mataqaanaa, fiiri, aniga adiga waxba kala iibsanaya. Haddaad fiidiyo rabtid in lagaa iibiyo, waa helaysaa. Groupyo ayaa jira meesha, laakiin waxaan kuu sheegaa waxay taabta wax walba waa heshiis.
Aniga may Aniga meeshaas aan kaa soco, video ma iibsada. Aniga gabar miskiina videogeedana ma iibsado, sabab igu kalifaysana ma lahan. Maxaase kaga doonaa video inaa iibsada?
Laakiin aniga nambarkaaga maanta na soo gaaray. Ila listi baa jira maanta, listiga ayuu ku jiray nambarkaaga ka mid ahaa. Waxaana maqlay in ragga qaar ay iibsadaan videoda aa ku jirtid, laakiin dadka aad barnaamijkan u sheegtid ma suulin, fahmaysaa? Marka aniga sidaas bay horta qorshaygu ku bilowday inaan kuu sheego in arrintan ay jirto, suuqanna uu jiro mid qiimo sare leh iyo mid qiimo jaban. Marka haddii aad leedahay waa arrin kale.
Oo marka
Hadday garoob tahay oo ma arkin ama hal cunug ama laba cunug dhashay oo ma arkin jirkeeda la waxaa dhici karta qiimo jaban in laga sii brother, ilaa 150 ilaa 250. Laakiin hadday gabadha bigra tahay, qaar bigraa jiro oo yaryar oo iskuulla dhigto, jaamacado dhigto, oo ilaa 600 ilaa 500 la siiyo. Qaarkaa marka taleefanadooday qoraan iyo meesha ay joogaan. Xataa hoteelo qaar ka mid oo Muqdisho ku yaal ayaa jiro oo direct ugu xiran qaarkood. Xataa hadduu qofka Muqdisho joogo dalabkiisa dalbado, Muqdisho hotel loogu geynayo.
Codkaas aad maqlayso waa mid ka mid ah ragga dhalinyarada Soomaaliyeed ka mid ah ee sababta u ah in gabdho Soomaaliyeed maalin kasta laga ilmeysiiyo, oo ay ugu dambeysay gabadha hadda la hadal haayo ee xalay muuqaalkeeda baraha bulshada, gaar ahaan weliba Telegramka lasoo dhigay, oo nolosheedii hadda la leeyahay way adag tahay. Ninkan keligiis ma aha ee waa koox aada u badan, waxayna ka ganacsadaan. Haddii aad marka hore mooganeed, hadda ogow, waxa ay ka ganacsadaan oo ay lacag ka sameeyaan muuqaaladan aad arkaysid ee adiga la yaabka iyo argagaxa kugu beera. Iyagu waxay ka sameeyaan lacag. Sidee uga sameeyaan? Waxaa arrintaasi kaaga warami doona ninkan oo anigii isaga ay dood adagna dhex martay markii uu isaga oo xog qaldan haysta listigooda, sida uu hadalku dhigay, aan kasoo dhex muuqday oo uu imoodaba qof macaamiilkooda ka mida oo muuqaal ka gadan raba. Waxa uu ii sharaxa noocyada muuqaalka, qiimahooda iyo sidoo kale waxa ay yihiin. Doodan ayaana dhex martay. Marka qaarkii su-aalaha way nagu kululaanayeen. Waxa ayna leeyihiin kooxdan shabakadda ay ku howlgalaan markaan ka hadlayno waa Telegramka iyo Snapchatka. WhatsAppkana waxa uu yahay xiriiriyaha guud ee dadka ay taleefanada kala hadlaan.
Haddaba sidee ugu suura gashaa?
Lacago lagu siiyo barnaamijkaas waxaa kala socota adi mise adi dhankaaga le unbaa sidaa doontida wax u sheegtaa?
May, mala socdo barnaamij gabar inta isqaawiso oo lacag inay ka sameysa rabto barnaamij ah lama socdo. See wax u jiraa? Bal ii sheeg adiga.
Okay, hadda waa jira, London uu ka furiyay sawirada aan kuu soo diray. Marka haddaa more information rabtidna waa ku siin karaa. Fiiri, naagaha lama qasbaayo. Naago weliba waxaa ku jiro ayagoo xaas raggoodii guriga joogo, ilmaha u qubeynaayo, ka qaylinaayo gadaal backgroundka, ayadana isfaraynayso, video soo duubayso. Mid ahaaya hadda daarta kuusoo diri karaa, ninkeedana ilmaheeda uu qubeynaayo oo qabo oo xaaskiisa ay tahay, videona soo duubayso.
Yaa ku kalifay waxaas? Suuq sidee ah waay suuqaas?
Marka suuq jiro waayo oo lacago lagu kala qaato, ilaan gabdhihii nolol bay u baahan yihiin, dowladna dalkii ma lahan. Marka gruubyo ayuu ka samaysan yahay gabdhahan inay video soo duuba. Xataa qaarkood waxaa jiro ayagoo caruurtii ag jiifo oo cunugii soo toosaayo, qaar aadaan ka agyeerayo. Marka arrinta noocaasi lama dhihi karo. Waa ogahay gabdhaha inaad ilaalinaysa sharafkooda, laakiin gabadha ugu talagashay, walaal, ma aha video la qasbayo. Hal video ayaan arkay oo gabadh la qasbayo, taa waan garan karaa qasabka, laakiin inta badi videoyada waxay quseeyaan gabdho iyo rag ku heshiiyey inay lacag kala qaataan, mas-uul.
Sidee lacag loo kala qaataa marka gabadha ogolaanaysa wejigaaga iyo cawradaada ayaan baraha bulshada ku faafinaa, iyadoo reer ka dhalatay ee caruur haysata? Sidee ugu qancayaan? Bal ifahansiiye.
Aniga kaama gadaayo, laakiin waxaa la rabaa, mataqaanaa, fiiri, aniga adiga waxba kala iibsanaya. Haddaad videoyo rabtid in lagaa iibiyo, waa helaysaa, gruubyo ayaa jira meesha, laakiin waxaan kuu sheegaa waxay taabta wax walba waa heshiis.
Aniga may Aniga meeshaas aan kaa soco, video ma iibsado. Aniga gabar miskiina videogeedana ma iibsado, sabab igu kalifaysana ma lahan. Maxaase kaga doonaa video inaa iibsado?
Laakiin aniga nambarkaaga maanta na soo gaaray, ila listi baa jira maanta, listiga ayuu ku jiray nambarkaaga ka mid ahaa. Waxaana maqlay in ragga qaar ay iibsadaan videoyada aa ku jirtid, laakiin dadka aad barnaamijkan u sheegtid, mas-uul, fahmaysaa? Marka aniga sidaas bay horta qorshaygu ku bilowday inaan kuu sheego in arrintan ay jirto, suuqana uu jiro mid qiimo sare leh iyo mid qiimo jaban. Marka haddii aad leedahay kuma jirin, waa arrin kale.
Oo marka Oo marka hadda waxaad ii sheegaysaa in ani videoga ee aan dhahay listigiina aniga ku jiro dadka iibsada videoyada gabdhaha.
Haa, video ku jiro maanta listiga markii lasoo daayay iyo rag kaloo badana ku jiray, laakiin kuwa kale aniga ma quseeyo maadaama adiga kula hadlaayo, anina aqooni kuuma lahayn, mas-uul, ma fahmaysaa?
Siduu kusoo galay? Sidee aniga aan kusoo galay maaragtay listigiina? See ku dhacday?
Listigeenna maaha, listigan dad baa diyaariyo, listi aniga le maaha, laakiin gruupka maadaama rag badan ku jiraan oo dad ganacsata, xildhibaano qaarkood meesha yimaado oo markaasi xaaladda ama videoga cusub ee maalintaas lasoo geliyey usoo doonta ayaa jiro. Koley ma aqaan inaad maqashay in.